Waxaa guud ahaanba dhammaan Somaliland si rasmiya uga furmay ololaha doorashooyinka. Ugu horeyn, xafiisyadii laga ambabixi lahaa waxaa maanta si rasmiya u furay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, iyada oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweynaya oo ruxaya caleemo qoyan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Shuruucda dalka iyo degmada shaqadeeda waxa weeye annagaad nagala xisaabtamaysaan inaannu wax ka qabanno, idigana waxaan idigala xisaabtamaynaa waxaad haysaan inaad nala garab istaagtaan.
Aanu u leenahay haddii Ilaah awoodda la qadaro bannaanbaxa ee fagaaraha khayryada intaad intaa iyo boqolaalaabkeed inaad kaga soo qayb gashaan oo aa cududiinna muujisaan. Fagaarayaal badan baan ka hadli doonnaa, kulamo badan baan qabsan doonnaa.
Axmed aannu maaragtay u furayna xafiisyadiisa, annagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta le iyo qiimaha leed noogu soo dhowayseen xafiiskan musharaxa Axmed Khayre Maxamuud. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ii taageerteenee ii jeceshihiin, aad ii karaamaysaan baan anna idin jecelahay. Saad idinku ii karaamayseen baan anna idin jecelahay. In yar noo dulqaata. Waxa weeyaan aniga calaamadaydu waa ubaxa. Inankaan eddada waa Cabdifataax Aadan Tallanna waxa weeyaan 107. Labadaasunbaa ku hubsanaysaan. Dardaaranka iyo wax sheegidda iyo mahadnaqa intiisa badan waxaan uga tegayaa.
Walaalayaal, codka ma siinaa Aamina Cilmi Kariim? Walaalayaal, haweenkay u hiilinaysaa. Haweenow israaca anugu.
Codkiinna guul, guul.
Waan u hiilinaynaa Cabdisalaam baanana siinaynaa codka. Wabilaahi.
Ciltira waxa weeye xisbiga UCID waa xisbiga naga reebay duuriqaatayaasha, waa xisbiga naga reebay kuwa doonaya in ay dad dhiiggooda ku shaqaystaan. Dadkaasi aan sheegayno waxa codkooda haddii ay noo huraan taageerayaashayagu ay ka rumaynayaan in aan noqonno. Maanta waxaan nahay musharaxiin, berri talana xildhibaanno.
Sanaynaa maalinta Arbacada iyo khayriyadda inaad inta in ka badan ku imanaysaan. Ma ballan qaateen? Ma wada imanaysaan?
Sharaxni xaafad gaar uma sharaxni, waxaan u sharaxanahay magaalada Boorama iyo shacabka Boorama.
Waxaannu idiga rabnaa halkaan rabna inaad na gaadhsiisaan. Shuruucda dalka iyo degmada shaqadeeda waxa weeye annagaad nagala xisaabtamaysaan inaannu wax ka qabanno, idigana waxaan idigala xisaabtamaynaa waxaad haysaan inaad nala garab istaagtaan.
Musharax ee maanta aynu u tumayno, waxaynu doonaynaa inay ragga la tartamaya ee kayrkooda inay dhaafaan ba doonaynaa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.